بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii siiradaha, Khulaasatu Nuuri Alyaqiini fi siirati Sayidi Almursaliina sala Allahu calayhi wasalam. Sheekhu wuxuu qabtay asanatu araabica min alhijrati, sanadkii afaraad ee hijiriyada wixii dhacay. Ghaswatu Bani Nadiir, duulaankii lagu qaaday oo Nabi salaam uu hogaaminayay oo nimankii Bani Nadiir ahaa ee Yahuudda ah ee magaalada Madiina ku noolaa. Fi sanati araabicati min alhijrati xadatat ghaswatu Bani Nadiir. Sanadkii afaraad waxaa dhacday duulaankii reer Bani Nadiir. Wa ghaswatu Daati Riqaac, Daati Riqaac tii loogu bixiyey maxaa duulaankeedii. Wa ghaswatu Badri alaakhira, Bederkii dambe, macnaa duulaankii Beder ee dambe. Walam yakun fiiha xarbun ila fi Bani Nadiir. Intaasoo dhan dagaal ma dhicin ilaa tii nimankii reer Bani Nadiir ahaa ee Madiina ku noolaa Yahuudda lagu qaaday mooye. Banu Nadiir qabiilatu min yahuudi lmadiina, kaana baynahum wa bayna almuslimiina cuhuudun an yu'mina kulu minhum alaakhar. Nimanka Banu Nadiir waxay ahayn reer Yahuudda ka mid ah oo magaalada Madiina deganaa, oo Nabi alay salaam heshiis la galay in la is ammaangeliyo oo magaalada si nabade oo wanaaga loogu wada noolaado. Qadima ilayhim rasuulu llahi sala alla alay slam maca bacda asxaabihi. Nabi salaam baa nimankaa u tegay meeshay deganaayeen. Faitafaqa jamaacatu minhum calaa qatlihi. Mar kooxyaa ka mid ayaa waxay ku heshiiyeen, war ninkan aan badilno, nabi inay dilaan bay ku heshiiyeen. Facalima rasuulu sal lla slam bidalika. Nabi salaam warxi baa u yimid, waa loo sheegay. Fakharaja min cindihim watabicahu asxaabu. Nabi salaam markiiba waa kasoo baxay meeshii xeradoodii iyo xaafadoodii, raggii saxaabada la socdayna way soo raaceen. Uma arsala ilayhim yaamuruhum bilkhuruuji min albilaadi faadaacuu uma imtanacuu. Kadibna akhbaar baa loo diray, waxaa lihi ballankii aan galnay, heshiiskii ahaa in magaalada lagu wada noolaado, laysdhibaato gelinin, xumaato ayaan dhicin, ballan aan laga bixin, idinkaa ka baxay. Marka waxaa lihi waa inaad ka guurtaan magaalada. Kadibna way diideen. Faxasarahum arasuulu sala Allahu calayhi wasalam xataa sa'aluuhu lkhuruuja. Nabi slam waa la hareeriyey nimankii ilaa ay damceen ay nabi slam ka codsadeen oo yidhahdeen hana ogolaado inaan ka baxno magaalada. Faadina lahum, waa loo ogolaaday. Fakharajuu biamwaalihim wa nisaa'ihim wa awlaadihim, xoolahoodii, awlaadoodii, dumarkoodii kulli way kaxaysteen oo way kaxaysteen. Wamaa yastadiicuuna xamlahu cala alibili ilaa aalat alxarbi. Wax walbo ay xambaari karteen waa qaateen, laakiin waxaa hubkiina ma qaadi kartaan oo meesha waa inaad kaga tagtaan. Haddii lagu weydiiyo sanadkii afaraad maxaa dhacay oo duulaamaa, waxaa leedahay waxaa dhacay Banu Nadiir baa lagu duulay. Maxaa kaloo too dhacay? Gaswatu Daati Riqaa baa dhacday. Waxaa kaloo dhacday Beder Suqra, macnaa Bederkii yare. Haddii lagu yaro Banu Nadiir yay yihiin, waxaa leedahay waa koox qabiil Yahuudda ka mid oo Madiino deganaa ayay ahaayeen. Maxay sameeyeen? Nabi salaam bay heshiis la galeen in magaalada laba duqood noolaado oon khiyaamo la sameynin. Hase yeeshee waxay isku dayeen Nabi salaam ay dhagraan oy dilaan. Maxaa la amray? Waxaa la amray in magaalada ay ka guuraan oy baxaan. Maxay sameeyeen? Xoolahoodii, awlaadoodii, waxuba way qaateen, laakiin waxaa la yidhi hubka ka taga, ha qaadina. Sanadkaasi xawaadistii dhacday, sheikhu waxa uu yiri: fi sanati araabica nazala Jibriilu fi qaswi Daati Riqaac. Malku Jibriil alay salaam uu Daati Riqaac, macnaa dagaalkii ay la magabaxday bisalaati alkhawfi. Waxaa soo degtay marka khawf u yimaado, cabsi u yimaado, muslimiintu say u dukan lahaayeen. Wa fii hadihi alqaswati nazalat ruqsatu tayamumi. Sanadkan duulaankan naftiisa waxaa soo degay haddii dadku biyo ay waayaan say u weyse qaadan lahaayeen, oo Caaisha radi Allahu canha wa ardaha baa muray ama dahab ay watay baa ka dhumay, dadkuna biyo la-aan bay ahaayeen. Kadibna salaadii baa timid. Markaasa Ilaahay waxa uu amray saxaabadii nabi sal salaam inay haddii biyo ay waayeen ay booreystaan oo tayamum ay sameeyaan. Sheekhu wuxuu leeyahy: wa fii hadihi sana, sanadkii afaraad, tuwufiyat Zaynabu zawji rasuuli sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa geeriyootay gabadhii loo jiray Zaynaba ayaa geeriyootay oo subxana salatu salaam xaaskiisii ahayd buu sheekhu uu leeyahay. Marka wuxuu yiri Abu Salama ibnu camatihi sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa kaleeto geeriyooday Abu Salama oo nabi salatu wasalaam eedadiisa dhashay, haddana ay naaska ay wada nuugeen. Sanadkaasi suman fiiha tazawaja rasuulu sal Umu Salama. Sanadkan nabi salaam waxa uu guursaday Umu Salama, islaantii la oran jiray ayuu guursaday. Wa fiiha wulida Alxusaynu ibnu Caliyin. Sanadkii afaraad isaguna waxaa dhashay, maxaa la lahaayey?
Xasan ibn Xuseyn ibn Cali ibn Abi Talib radi allahu anhu, Faatima ay dhashay. Wa fiiha amara Rasul sal slam Zayd bin Thabit an yatacalama kitaabat alyahuud. Sanadkan alayhi salaatu wasalaam Zayd bin Thabit waxa uu amray, yiri, nimankan Yahuudda luqadooda baro, oo marka lala hadlayo, marka lala xiriirayo, si wax looga ogaado. Liyaktuba ilayhim wayaqra lahu ma yaktubuun, si iyagu markuu waraaq u baahdo loogu diro, iyaguna markay soo qoraan nabi alayhi salaatu wasalaam cid u akhrisa uu helo. Haddii lagu weydiiyo goormay soo degtay salaada ama la sharciyey salaatulkhowf, waxaan leeyahay sanadkii afaraad, ghaswatu daati riqaac la magac baxna salaam markuu aaday. Haddii lagu dhaho goormaa gabagabaysi oo qofku markuu biyo waayo mashruuciyadii ogolaanshaheeda iyaduna la ogolaaday, Ilaahay uu ogolaaday ama waxii uu soo degay, waxaa leedahay sanadkii afaraad ina salaam markay aadeen iyo saxaabadiisu duulaankii daatu riqaac. Sanadkan yaa geeriyooday haddii lagu yihahdo, waxaad leedahay Zaynab baa geeriyootay, na salaam xaaskiisii ahayd. Waxaa kaleetoo guri Abu Salama oo nabi salaatu wasalaam eedidii dhashay, haddana ay ahaayeen maxaa lahay ilma maxaa lahay naaska ay wada nuugeen. Nabi salaatu wasalaam sanadkan yaa kaloo waxaa uu guursaday? Waxaa leedahay Umu Salama ayuu nabi salaatu wasalaam uu guursaday. Yaa sanadkan dhashay? Alxuseyn ibn Cali Abi Aalib oo Faatimo dhashay. Nabi salaam Zayd ibn Thaabit muxuu amray? Wuxuu amray in luqada Yahuudda uu barto si waraaq loogu qoro, markay wax soo diraana warkoodii loo akhriyo. Marka sheekh, marka waxa weeyaan intaasoo dhan marka waxay tusinaysaa maxaa lalahay qofka muuminka loo baahan yahay inuu maxaa lalahay uu ogaado wixii dhacayay iskhilaafadii nabi salatu wasalam. Marka khulaasada sanadka afraad sheekh wuxuu kusoo gabeeyey sanadkii afraad waxaa dhacay maxaa la Bani Nadiir oo nabi salatu wasalaam nimankii Yahuuda Madiina ku nool salaatu hareereeyey, magaalada waa laga saaray. Daatu Riqaac baa dagaal lagu aaday, dagaal muusan dhicin. Waxaa soo degtay salaatul khawf baa soo degtay, waxaa la ogolaaday tayamumkii iyo booreysigii. Waxaa kaloo dhacay Beder suq aakhar, Bedertii dambe, iyadoo dagaal muusan dhicin. Waxaa geeritay Safiya ama Zaynab baan ula jeedaa. Waxaa geeriday Abu Salama oo nabi salaatu wasalaam ibn adeer maxaa ibn camihi buu leeyahy, ha adeerkii uu dhalay. Riwaaya kale wuxuu leeyahay ibn camatii ku sheegay iyo walaalkiis xagga maxaa la ridaaca. Waxaa laga yaabaa waxaa kaloo too dhashay maalintaasi sanadkaasi Alxuseyn ibn Abi Aalib. Subax salaam wuxuu gursay Umu Salama radi Allahu canha wa ardaha. Zayd bin Thaabitna waxaa la baray inuu luqada Yahuudda uu barto. Asanatu alkhaamisatu min alhijra, sanadkii shanaad ee hijiriyada. Fi sanati alkhaamisata min alhijra, marka ghaswatu bani Dawmat aljandal, ghaswatu Bani Lmustaliq, asbaabu islaami Bani Lmustaliq, intaasuu ka sheekaynaya. Fi sanati alkhaamisati min alhijrati xadatha ghaswatu Dawmat aljandal. Sanadkii shanaad waxaa dhacday duulaankii nabi salaam uu hogaaminaya ee Dawmat aljandal meesha la yidhaahdo lagu aaday. Walam yaxdud fiiha xarbun, dagaal ma dhicin, liannahu haraba man fiiha, dadkii meesha joogay markay maqleen ciidanka soo socday way yaaceen oo carareen. Wa tarakuu maashiyatahum faqanimaha almuslimuun, xoolihii bay ka dhaqaaqeen. Nabi salaam iyo saxaabadii waxay soo qabsadeen, haniimaysteen maxa xoolahoodii. Sanadkaa shanaad waxaa dhacday ghaswatu Bani Lmustaliq, nimanka reer Bani Mustaliq lagu duulay, aladiina tajamacuu limuxaarabati lmuslimiina, waxay isu urursadeen inay muslimiinta la dagaalamaan. Islam warkii baa soo gaaray, duulaan baa lagu qaaday. Marka kharaja ilayhim rasul sal slam bijamcin kathiirin, islam ciidan fara badan oo soo watay uu ku baxay. Fa asaabahum, waa la qabtay nimankii. Wasaba almuslimuuna nisaahum warijaalahum waduriyatahum, caruurtii iyo damarkoodii kulli waa lasoo qabsaday iyo xoolahoodii. Waqataluu minhum casharatan wa asaruu jamiican, 10 baa ka dhimatay, inta kaletana waa lasoo xareeyey. Wa kaana min alasraa, dadkii maxaabiista loo soo qabsaday waxaa ka mid ahaa Bara bintu Ra'iisin, gabar la ohan jiray Bara oo ninkii kaaba qabiilka Banilmustaliq uu dhalay. Fatazawajaha Rasul sal slam baa guursaday, wasamaaha, wuxuu ku magacaabay Juwayriya. Falamaa samica Banu Lmustaliqi bidalika, reer Bani Lmustaliq markay maqleen xisaab inuu gabadhii kaaba qabiilkoodu uu guursaday, aslamuu jamiicahum, kulligood way islaameen. Wasaaruu lilmuslimiin ay u socdeen bacda an kaanuu cadaahu. Subxaan Allah, shalay maxay cadow bay ahaayeen, maantana muslimiintay garab u noqdeen. Subxaan Allah, nabi slam wuxuu isku dayjay inuu qabaa'ilka odayaasha oo la xiriiro, ilaa haddaad kaaba qabiilka aada xurmayso, qabiilkuna waa ku xurmaynaya. Haddii lagu yidhahdo goormay dhacay gaswatu Dawmat aljandal, waxaa leedahay sanadkii shanaad ee hijiriyada. Duulaankii Banilmustaliq maxaa dhacay? Nimankan way is urursadeen muslimiinta ku duulaan, nabi salaam baa ka hortegay. Maxaa lahay laga qabsaday? Caruur fara badan iyo dumar fara badan iyo xoolo badan baa laga soo urursaday. Nabi salaatu wasalaam yuu guursaday lagu yidhahdo, haa, ninkii kaaba qabiilkaa gabar u dhalay oo la oran jiray maxaa lahaayay Bara ayuu nabi salaam u guursaday. Kadibna wuxuu u bixiyey Juwayriya. Maxaa Banilmustaliq ay sameeyeen? Kulligood way islaameen. Riwaaya kale waxay leedahay Wixii laga qabsaday kulli markii waa loo celiyey. Sanadkii lixaad amase xadiidu lifki baan ula jeedaa. Shiikhu wuxuu yidhi kharaja maca sanadkii shanaad weeye. Nabi alai salatu wasalaam waxaa la baxday min nisaa'ihi fi qasdi Mudalib sayida Khadiija. Nabi salaam xadiis waxay markuu safar aadayo dumarka waa loo qori tuuri jiray, tii qorigeeda uu soo baxay ayaa raaci jirtay. Marka waxaa raacday Khadiija radiallahu, waxaa raacday ula jeedaa ummuna Caaisha radi Allahu canha wa ardaaha. Wa fii athnaa'i rujuuci ljeyshi madat sayida liqadaa'i xaajatiha. Habeen markii lasoo noqonaya habeen ka mida ayay Caaisha waxay aaday banaanka oo xaajo inay soo gudataa. Walamaa caadad faqadat ciqdahaa. Markay meeshii ay kusoo noqotay oo ratigeeda uu yaalay alaabteeda, muriye ama dahab qoorta ugu xidhneed bay weyday. Farajacat tabxathu canhu, meeshii bay ku noqotay iyadoo raadinaysa. Wa bacda an wajadathu rajacat, markii ay soo heshay way soo noqotay. Fara'at iljeysha qad taqadamaha, waxay aragtay dadkii waa yimaadeen, waa cidba ma joogtoba. Sababta gabar yar bay ahayd oo hilib badan saarnayn, howdaj baa la gelinay oo ratiga loo saarayay. Nimankii qaaday way qaadeen, way saareen, ma dareemin. Qof jilicsan bay ahayd oo maxaa la gabar yar oo maxaa la hilib saarnayn, culays badan aan lahayn. Markii meeshii bay fadhiisatay iyadoo isleh waa lagu soo noqon doonaa. Faqalabat calayha caynayha annawm fanaamat fi dariiqi. Meeshii bay marka ku hurdootay, ilaan qof safar bay ahayd. Marka saxaabadii way tageen. Wa kaana Safwaan ibnu Mucadal yasiiru waraa aljeysh. Nin saxaabi la Safwaan ibnu Mucadal ciidanku ka dambeyn jiray. Meeshay caawa seexdaan buu saaka soo mari jiray si wixii looga tagay loo hilmaamay oo hore ugu soo qaado. Maxaa lahaa? Falamaa wasala cindaha wara'aha carafaha. Safwaan marka horey buu u yaqaanay, ilaan guriga aabaheed buu wax ka cuni jiray. Intaana xijaabka la keenin ka hor buu yaqaanay. Markuu arkay waa dareemay inay iyadu ay tahay. Marka xashii buu dejiyey raaxiladii uu saarnaa, marka waana saaray min gayri yatakalama bikalimatin, uma saara yaquudu raaxilata xataa laxiqa bilmeysh. Asagoon hadal kelimo u dhihin buu gabadhii kaxeeyey. Marka maalin barqiga oo dadkii ay degeen bay soo haleeleen oo maalin duhurkiiba asagoo gabadhii wada ayuu keenay, radia Allahu canhuma jamiican. Marka nimankii munaafiqiintaha fatahamuuha bisafwaan, waxay yidhaahdeen Safwaan bay usoo hartay. Watawalaa kibra alithmi Cabdullaahi ibni Ubay. Marka sheekada waxaa faafiyey oo suuqa geliyey ninkii munaafiqiinta weyna loo Cabdullahi ibni Ubay ibn Abi Saluul. Wa kaana rasul sal slam bayna musada min gayri ma ushiya wasalaam. Marka waxay lama hayo, magaalada warkii buu ku buuxa, warkii waa soconaya xataa nazalat aayaatu baraa'atiha bisuurati Nuur, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kusoo dejiyo 10 aayadood ilaa qiyaami saaca. Ilahay uu leeyahy: in aladiina jaauu bilifki cusbat minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum, likuli imri'in minhum maktasaba min alithmi waladii tawalaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Ilaahay wuxuu ku sheegay aala maxaa la Abi Bakar, waxa li waxaan ha u malaynaa dhibaato idin tahay, sharaf bay idin tahay, wanaag bay idin tahay. Umuna Caaisha radi Allahu canha ardaaha baraa'adeeda Ilaahay baa min fawqi sabc samaawaatin ka soo dejiyey oo Qur'aan yutla ilaa qiyaami saaca. Markii intaa Ilaahay baa beri yeelay inaanay xumaatiyo dhibaato ayan samaynin. Markii qofkii markii Ilaahay uu beri yeelay kadib wax ku tuuma, hadda waxaway nin Qur-aanka alla beeniyey weeye. Marka is ilaali. Fafarixa rasuulu sala Allahu alayhi wasalam wabasharaha bibaraa'atiha. Nabi salaam waa ku farxay, wuxuuna ugu bishaaray inay baraa'adeeda aanay waxba dembi ayan geysanin. Wa amara bijaldi man saraxa bilifki 80. Nimankii warkaa faafiyey oo maxaa hadalka warkaa faafiyey oo maxaa lahay aan nabi salaam wuxuu amaray in 80 jeedal oo ah been abuurood lagu dhifto. Wa kaanuu saddex bay ahaayeen: gabadha Xamna binti Jaxsh, Mistax ibn Uthatha iyo Xasaan ibn Thaabit. Saddexaasi maxaa lahay ayaa la garaacay. Laakiin kuwa kaleta munaafiqiinta iyaga waa la iska daayay. Sababta waxaweyaan dee waa nin munaafiq oo caloosha ka jiran, gaalnimo ka haysta, haddii hataa xad laga ogo waxba u tari mayso. Haddii lagu weydiin salaam dagaalkii Banilmustaliq la aaday dumarkiisi yaa raacay, waxaad leedahay umuna Caaisha radi Allahu canha ardaha. Caaisha haddii maxay usoo daahday, waxaad leedahay muryadeedi dahabkeedii baa ka dhumay, kii bay raadinaysay ay kusoo daahday. Haddii yaa soo kaxeeyo meeshii kasoo qaaday, waxaad leedahay Safwaan ibnu Mucadal nin la yidhaahdo oo barqin cad maalin caday buu keenay. Ilaan qof dhuumanaya habeen bay imaan lahaayeen. Bimaada tahmuha? Waxay ku tuhmeen waxa ay beri ka tahay oo xaaraana oo aan xaqiiqo ahayn bay ku tuhmeen. Hal kaana rasul laa rasul ka musadiqa walaa mukadiban xataa Ilahi subxana salaam waxay uga yimaado. Maada facala rasul slam bacda baraatiha? Nabi salaam muxuu sameeyey markii baraa'adeeda ay soo degtay? Waxaa leeyahay subana calayhi salaatu wasalaam Maxaa lahay, wuu u bishaareeyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalay baradeedii, Ilaahay uu caddeeyey oo wax dembiya ayaan geysanin. Sanadkii shanaad waxaa kaloo dhacay ghaswat lkhandaq, duulaankii Khandaq, macnaa loogu daray oo macnaa godkii Madiine lagu hareeriyey. Fi sanati alkhaamisati xadid ghaswat tusama bilaxzaab idan. Waxaa ka tolo duulaankii, maxaa lahay, xisbiyada, macnaa kooxo fara badan baa isoo urursadeen oo reer Maka iyo maxada iyo baadiye iyo junni dhan baa isoo urursadeen. لأن كثيرا من قبائل العرب واليهود اجتمعوا لمحاربة الرسول وحاصروا المدينة. Sababtoo qabaa'il fara badan oo reer Caraba iyo nimanka Yahuud joogay kulli waxay isu kaalmaysadeen inay muslimiinta hareereeyaan oo Madiina hareereeyaan. Wa kaana cadadum 10,000 rajulin, waxay ahaayeen 10,000. Waxaana hogaaminaya Abu, maxaa lahaa, Abu Sufyaan ibni Xarb, odayaashii Quraysh u weynaa kamid ah. Faxafara nabiy sala Allahu alay slam xawla almadiinati khandaqan. Nabi slam magaalada waxaa lagu hareereeyey, albaabkii laga soo gelayay god baa laga qoday. Waxaana u ishaaray Salmaan Al-Faarisi, oo reer Faaris inay saa samayn jireen. Sababta waxa weeyaan ciidanka haddii god loo qodo, godkay ku hobanayaan, marka waa say uga soo gudbaan way adag tahay. Marka wastamara alxisaaru 15 yowman ilaa an tafaraqat kalimatu laxzaabi. 15 maalmood bay magaalada, maxaa la hareereynayeen. Kadibna Ilahay baa subxaanahu watacaala waxa uu ku soo diray, wasallat Allahu calayhim riixan shadiidan, Ilahay baa dabeel ku soo diray iyo wajunuudan, ciidan aan loo jeedin. Faqalacad awtaarahum, waxay kicisay, maxaa la, teendhooyinkoodii bay dabka qaaday. Wakafaat quduurum, biyihii, maxaa lahay, raashinkii dabka u saarnaana way dabagedisay, dabeel baa lagu daray. Maxaa lahay, dhar caray wejiyada kaga shubtay oo halaalsay. Waramatu, xataa dhagaxaantii baa ku dhacday. Faharabuu min leylatihim, habeenkii dhan way yaaceen. Subxaan Allah, Ilahay waata marka uu ka sheekeyna uu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun lam faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha wakana Allahu bima tacmaluuna basiira. Id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi adunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Marka Ilahay baa subxana taala kusoo daray, way yaaceen. Haddii lagu weydiiyo duulaankii godka ahaa ee magaalada laga qoday goormaha saxaabada ay qoreen, goormuu dhacay, waxaad leeyahay sanadkii shanaad ee hijiriyada. Haddii lagu weydiiyo maxaa loogu magacaabay duulaankii kooxaha iyo xisbiyada, waxaad leedahay Quraysh iyo reer baadiye iyo Yahuud iyo balaayo dhan ba ay soo urursatay. Inta soo urursata tiradooda meeqa haddii lagu weydiyo, waxaad leedahay 10,000 bay ahaayeen. Yaa hogaaminayay? Abu, maxaa lahay, Sufyaan ibnu Xarb. Nabi salaam muxuu sameeyey? Meeshii magaalada laga soo geli lahaa ayay god ka qodeen. Yaa u ishaaray? Salmaan Al-Faarisi radi Allahu canhu wa ardaa. Imise maalmood buu socday, maxaa la xisaarka iyo maxaa la hareereynta? Waxaa leedahay 15 maalmood. Maxaa dhacay? Ilaahay baa dabeel ku soo diray, markaasay yaaceen oy biiqeen, muslimiintuna Ilaahay u badbaadiyey. Wsala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin. Asalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.